Guuladaala ka dhawaad warkii duurma taariikhdu bay keedantaa 7da November ee sanadka 2028. Duur feelay silana londoorka warka duurmisino guri doonta unanasinkaanoyba ku mid ah Professor Jawaari, waana guddoomiyagii marayda ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo se ka baaqayna longurmada shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya fatahaado saameyn ku heladay. Cabdirashiide iyo Ninfiria.
Meelun oo ee meeluuska deganya guriga beledka Muqdisho, guddoomiyaha hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waana ee guddoomiyaha Madale Maanshiila Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey yaa waliba uusa shirjaad isuqobda sheegay, waana guud ahaanba ku hadalay xaaladda fatahaad ee dalka ku jirta. Guddoomiyaha Madale Maanshiila Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey waliba uusa si gaar usun ku hadalay arrimo la xiriira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo fatahaad iyo weliba roobabka saameyn ku weeladay. Wayba uusan sheegay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed inay si wadajir iyo unku gurmudanga dadka saameynta ku weeladay fatahaadda magaalada Baydhabo. Wayba saasaata uusan dignin andiray ganacsatada Soomaaliyeed inay iyo anqaaliyeen raashinka, maadaama xaaladda ay tada xaalad eedan adaga.
Gobolada oo gobolada Koonfur Galbeed dhan wada saameyti oo biyoon iyo fatahaad meelaha ka furmay yaa eed alla murugoona iyo way iswixsaan meel si meel la qobado koro, see la qobado koro iyo dadkii meel la tara koro oo ma istara korna. Adigo arrimo oo go'aanka deyn oo tallaabooyinka ona qaad ilaa hadda baa ka mid ah in marataa una cabiil aan dirna toos af iyo abtugaalba kala hariirna meelahay dadkan oo beel caalamka ah iyo deeq bixiyaalka bulshada afka kala hadalni, bulshada abtugaala aan dirni intaba iyo ururada samafalka ah iyo haan oo ay sheeg meel jamciyaadka khayraadka eba in lala deero. Arlaadii way buu ahaa dhibaatooyinka ka jirta roobkaas da'ay way buu kaabayaalkii jabeen, buundooyinka jabeen, jidadkii goheen, xataa haddii raashinka laka qaado oo Xamar laka qaado Baydhabo Madeerow, jidadkii oo caadi ahayd laamiga la mari jiray wada gohonyeen. Marka hadda waa la ii sheegay, waa la ii sheegay oo dadka aanshahay deeroy way ka mid ah in xataa kastii raashin beledka yaali sicir shay cid kale ka dhejiyo oo hadda kiilada sokora 30 diir la sheegay walaa dhibaato ah. Marka si gaar ah bay bafadeen la hadala meel nimanka tujaarta ah xanagada doona ilaa hadda baan baahnaa in geega ma jirto wala aro mucaarad iyo muxaafid la araa ma jiro, wada jir dadka shacbiga iyo ciidamada qalabka sida ay maaragtay dhalinyaro maaragtay gobowto maaragtay oo dhaqanka ah, gobowta dhaqanka ah, barbaarta iyo bilaanta lanshal heerna xildhibaanada federaalka, xildhibaanada oo gobolka, dowlad goboleedda kullisho liskaashado nool ma gobolka la aroor la kaha siiba way baan baahanaa dhalinyarada iyo gobowta si fayl aan kahaano dadka bulshada dhex galaan marka maarabo gobowtoy baa kajiya way baa jeenaad iyo ka agdho xukuumadda oo hadda Baydhabo fadhida in ka qayliyaan hundurmoodka kiyaano nin sheegaan walaa dadkii un xakii lahaynay hal nin sheegay meel yani walaa gurmad eh lahadiraa intee laka arooraya maamulka dowladaha, maamul wanaagga dowladaha way baa sheegay in walaa dadka laka arooriyay in dowlad maamulaad jirta oo lala xisaabtami karo. Marka dowladda Koonfur Galbeed way baan ka baahnaa in iclaamiyaan meelo rasmiga ah oo dadka martaa laka baraarujiyo dadka oo banaanka jiraan oo reer Koonfur Galbeed ah iyo Soomaaliya guud ahaanba oo qurbo joogtada ah meelan sheegay inta ka dar la ururada samafalka sewalanka sheegay yani weyn baahnaa hataa dadkii ururadii oo bulshada nafsashee dhar adag koo dheer way la aray dhaxama koo reeha oo la aray cid mucaawanada caalamka inta la sugaa horta unamay gobada kor dadka intara korna iswarsano lagama maarmaan ah. Saas daraaddeed hal ka kahoy fadhiga mucaarad iyo walba arnay muxaafadada la sharci ma ah keega dadkaana badbaadi in baahan, dalkaana badbaadi in baahan, duunyadii badbaadi in baahan, walaa inaa burbureen min axsaanikum wa fadlikum bay ku obsadaa way walaasaan halka hoy naf iyona to iyo maalba dar alla halan ku horay saas ilaa una deerna go'aan.
Magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saameyn xoog leh ku yeeladeen fatahaad, iyadoona la koobsi qaba inay fatahaad iyo kasii darta. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Roobab xoogan oo sacdoogii lahdhaafi kuqubadii beledka degmada Bardaale ee gobolka Baay. Anabe yanin fiiriyaas warkaan.
Roobab xooggan oo socdoogii lahdhaaf iyo ka qobadena degmada Bardaale, taas oo sababtay in daadad xooggan iyo gudaha galan beledkaasi.
Daadadkan oo galeen xaafado beledkaasi, taasoo sheentay in iyo ka barakaxaana dadkii inka badanaya ee beledkaasi deganayay. Xaaladda iyo marba markii kasii dambeeytay kasii darahayta waliba degmada Bardaale. Saas haatoo waliba dhammaan daadadkaasi u sihiray goobo ganacsi iyo bulshada ka adeegada lahaayeen. Maamulka Bardaale iyo ka baaqi in gurmud xooggan la heladeera shacabka biyo iyo ka barakiciyeen idiyo. Ana Muxudiin Anabcaato, Warteel Arlaadi, Muqdisho.
Waliba geega beledka Muqdisho laka afaaftegay macadka cimilada iyo deegaanka ee Langabi ICA. Aamne Wren yanin fiiriyaas warkaan.
Wayba geedka beledka Muqdisho ka faaftay macadka isbedelka cimilada iyo deegaanka ICA ee jaamacadda Simad. ICE wayba macadan teegan ka shaqeeyo kaamuro isbedelka cimilada deegaanka iyo horumariyowka xalalka caqabado teegan deegaanka Soomaalida. Munaasabadda afaaftagiyaha ku qayb galay gudoomiyaha jaamacadda Simad Doctor Daahir, mas'uuliyiin ku dareertay dowladda Soomaaliya, macallimiin iyo marti sharaf kala. Macadka ICE wayba aasaasay bahda jaamacadda Simad, saasato waybana agaasimo ku ee Maxamed Okaash. Macadka ICE wayba ko hormuudin ee saameeyowka wacyigeliyowka deegaanka iyo cilmi baarowka silanhela Soomaaliya cagaaran. Onka horaan wayba munaasabadda hadalka jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Simad, isuguna sharxaad kooban kibiya muhiimadda la kaleeya macadkun.
Waxaan maxadkan loo aasaasay inuu suubiyo cilmi baarisyo lagu turxaan bixinayo dhibaatooyinka dalkeen haysta, hadday yihiin daadadka, abaaraha, xaalufinta deegaanka iyo soo dejinta agabyo iyo badeecooyin kala duwan oo waxyeelo u leh aadanaha iyo deegaanka inta. Maanta adduunyada waxay mareysaa in deegaanka waxaa ku wada nool wax walba, kalluunka iyo xoolaha noocyadiisa kala duwan iyo duurjoogta iyo aadanaha intaba, ama ayagu ha is cunaan oo bani aadamku xoolahana waa cunaan, kalluunkana waa cunaan, laakiin waa in caafimaadkoodii iyo deegaankoodiina laga waxeeyo. Marka deegaankaas aan ku wada noolnahay in la hagaajiyo caafimaadkiisa iyo quruxdiisa waa laga maarmaan. Maxadkan marka marxalado badan buu soo maray, hadda waa la ansixiyey, laakiin shaqooyin badan baan soo qabanay. Safaro badan buu adduunyada ku kala bixiyey, macaahidyo iyo jaamacado kaloo badan oo adduun ka mid aan xiriiro lasoo suubinay. Waxaana la sugaynay maanta oo si rasmi ah loogu dhawaaqi doono berrina hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan si rasmi u gudageli doonaa waajibaadkii loo aasaasay.
Dhinaca kale wayba hadala meele ka jeediyey mas'uuliyiinta ha ku qayb gali afaaftaga barnaamijkun.
Fursadaha jira waxaa ka mid ah, aniga wasaarad betrol oo Canada ku taalaan muddo ka shaqeynayay. Waddankaas meeshaan joogay badankeed wuxuu dhaqaalaheeda ku saleysnaa shidaalka. Si waddankaas looga gudbiyo qaabkuu hadda yahay oo loo gudbiyo maxay ahayd green economy, waxay qaadanaysaa in warshado badan oo markaas dhisan la dudumiyo oo la burburiyo. Marka annaga ma inaan dhaqaalo badan burburinaan u baahannahay sidaan green u noqono? Maya, uma baahnin, oo wax badan oo hadda noo dhisan malaha, warshado badan oo shidaal aan burburino malaha, waxyaabo badan oo mataqaanoon hadda noo dhisan oon wax ka qabanayno malaha. Laakiin waxaan u baahannahay keliya waxa la yihahdo inaan ka fekerno leapfrogging, waxa la yidhaahdo oo ah inaan ku gaari karno horumarkaan rabno annagoo aan dhibaatooyin badan geysan. Waxaan ku faraxsanahay maanta macadka hadda shaqadan bilaabay iyo maxay ahayd jaamacadda Simad guud ahaanna. Waxaan rabaa aniga xafladaha kale marka laiga wacayo, mudane waxaan kugu casuumeynaa la dhihi jiray. Maanta Maxamed Cokaash waa wiilkeyga, wuxuu yiri adeerow geeka inkoy, adeerka inkoy.
Hadda dhibaatada ugu weyn adduunyada jirta waxaa weeyaan climate change iyo environmental degradation. Waxaan malaynaya jihaadkana jihaad waqti dhow bilowday ma ahan, waqti badanaa laga soo shaqeeyey. Dhalinyar badan runtii waa ololo ay dhalinyarta bilaabeen, maxay ahayd, oo heer kala duwan soo maray si dadka loo wacyigeliyo dhibaatada ay leedahay, amaba in horta la fahmo inuu jiro climate change. Waayo macna ahaanba annaga maxay ahayd Soomaali nagama dhaadhacsaneen in la yidhahdo climate change iyo muxuu yahay. Runtii waxaan nahay wadamada maxay ahayd ugu dhibaato yar marka la yihahdo saameynta cimilada, laakiin dhibaatada ugu badanna kasoo gaarta. Soomaaliya hadda warshada ma leh, wax badanoo maxay ahayd shidaal ma jir, maxay ahayd shidaal ma soo saarno.
Laakiin dhibaatooyinkii meelo kale ka dhacay ayaa aada annaga marka noo saameeyey. Hadda maxay ahayde, as we speak, most of the country waxaa weeye waxaa lagu jira xaalado floods ah. Floodskan waxaa ka horreeyay abaara. Runtii nasiib darrada ugu weyn waxay tahay marka in weli lagu baraarugsaneen, bulshadana ay ku baraarugsaneen, dowladda hataa maxay ahayd ay aada ugu baraarugsaneen xiriirka ka dhexeeya maxay ahayd fatahaadda iyo abaarahan joogtada ah iyo isbeddelka cimilada.
Dhinaca kale waybaa hadallo ka jeediyey mas'uuliyiinta ku darirtay dowladda Soomaaliya oo ku qayb galay afaaftaga macadkun, iyagona sheegeen in muhiim ay tahay in la hela macad ka shaqeeyo isbeddelka cimilada.
Aada iyo aad bay horta u fiican tahay in lais wareysto. Wareysigan wuxuu ka imaadaa markii loo sameeyo maxal oo laiskugu imaan karo. Institute-kan wuxuu noqon doonaa meel aan iskugu wareysano, isla fadhiisano, maxaan ku rahdaa, qof kastaba xibintii uu hayo iyo wanaaggii uu hayo meesha kusoo darsado. Waxaana SIMAD iyo mas'uuliyiinta institute-kana aan ka codsanaynaa sida wasaaraddeena caloosheena aan u balaarinay oo aan leenahay qof kasta waxaan ka shaqeeya ha soo dhawaado. Waayo hadda waxaa ka hadlayay agaasimaha guud, xeerka soo socda wuxuu ka hadli doonaa dhismaha si loo dhisayo, dhismaha oo haddii aan wasaaradda climate iyo environmentka aanay joogin la dhisi karin oo iyaga ka hadlaya. Bund bridge meel haddii la saarayo, sidoo kale webiga agtiisa haddii la degayo, inay iyaga ka bixin doonaan. Laakiin haddii aan anagu dhammaanteenna gacmaha isqabsano, waxaan gaaraynaa sida dadka kale.
Amisha Ibraahim, Wartel Kaarlaadi, Muqdisho.
Xaaladda daadadka Baydhabo oo sidii hore ku duwan aweesay yanin fiiriya warkaan.
Beledka Baydhabo, xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wali nagatay meela anka badan ee khasaare xoogan iyo kajeysadeen roobabka. 10 maalmood oo daadad iyo roobab xoogan iyo ka qubadaayeen Baydhabo, wali amuushada korandhaaftay ilaa 10 qofood, walina jirta burbur xoogan oo hadeeri manate iyo deganaayeen dadka iyo dhammaanba raashinkii iyo walaayo aameyn ini iyo biyo ku rahan. 2, roobkan ka dambeeyey ee ka qubada beledka Baydhabo, xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wali is rajabeel ka riday buundada halbowlaagan ee Baydhabo iyo oona hata halasanka jarta guutaanba ini iyo dhulka galla, waana wali hadeeray burbur xoogan oo roobabka yonjeysadeen. Gobolada waliyo kadigahayana ini roobka hoobiskooy iyo dhii korta ini iyo biyo rata, taasna iyo sababta khasaaro lixaad leh oo ku dhalada kora buundada oo hataa haalan eh biyo ini haldhana iyo on dareeran. Walina iyo sheegana ini xaafado fara badan iyo biyo saameyn karaan oo buundadan biyo iyo la taban. Salamida roobabka Baydhabo wali iyo halakeeyena xeraya iyo deganayeen dadka bogtaala ah oo guutaanba galinta la qobaday iyo walban wadaneen manateed iyo dhukubi. 3, Berdaale. Beledka Berdaale ee gobolka Baay wali ka rogmaday daadad xoogan oo sababay ini iyo ku bogtaalaan inta badan dadkii deganaya xaafado Berdaale. Badansho Berdaale malha weriina wal khasaare amuusho ah, balse wali jirte khasaare lixaad leh oo hadeertii manata iyo hantidii dadka iyo haysteen mise raashinka dadkii oo aama lahaayeen. Diinsoor. Beledka Diinsoor ee gobolka Baay inta badan wali ka gadoomay biyo eedan xoogan oy iyo sababeen ini beledka usushal hirima, dadkana iyo shal galan go'doon adag. Diinsoor malaha sheegna wal khasaare amuusho ah, balse wali jirte saameyn xoogan oo daadadkii ka waardhadeen xaafado shalgadiisan Diinsoor iyo guutaanba nolola dadka ka nool ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Buurhakaba. Beledka Buurhakaba ee gobolka Baay waliya ka jirta magaalooyinka sida daran iyo ansaamayeen daadadka biyo, walina jirta amuusho iyo dhaawac ka dhaladay roobabkii ka goboday degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Inta la xaqiijiyey hal qof yaa amuuday, dhaawacna lama qof yaa la sheegay, walina jirta burbur hantiyadeed, mid guri, guutaanba saameyn lixaad leh oo ka dhalatay roobabka ka goboday degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Meelo sida daran Buurhakaba roobabkii aan saameyn may ku mid ah beerogay dadkan abuurnaay oo biyo halakeeyeen, dalagyadiina biyo la taban qaarsho, qaarna biyo dhafadhadan oo iyo madowayeen. Salmada Buurhakaba geeka jidkii laamiga Muqdisho ku kooyay guutaan sisba gohanyi oo may biyo ku jareena bartamaha laamiga meelun dhow deegaanka Jamcada Meeleeraw. Basadheere.
Malhawriin wal khasaare, balse degmada Qansaxdheere ee gobolka Baay walay ka rogmaday biyo-eedan hoogan oo saameyn lixaad leh ka waadhaday dadka ka nool degmada Qansaxdheere ee gobolka Baay. Gobolka Bakool, magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur walay ka godoomay biyo-eedan hoogan oo sababay in xaafado qaar iyo go'doon galaan. Xaafadda Buulow oo ku mid ah xaafado sida weyn inka aansan beledka Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo wali iyo ka godoomay biyo-eedan hoogan oo saameyn lixaad leh ka waadhaday dadka ka nool, walina dareerahaya gurmud xoogan oo ay wadaan maamulka gobolka oo kaaladahayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed salansamatibi dadka ka go'doonsan xaafadan. Gaadiidka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inta badan ku qayb qaadanaya sidii lansamatibi lahay dadka ka go'doonsan xaafadda Buulow oo sanadkii horena salamada amal biyo xoogan iyo dhafadheedan. Malhawriina Xudur amuushe, balse wali jire khasaare hantiyadeed oo biyo iyo injeysideen guud ahaanba dadka ka nool beledka Xudur, si gaarana xaafadda Buulow oo dadkii deganayay iyo walban wadan xaafadda lagu saaray maynay kumadata magaalooyinka sida deegaanka baahan gurmada degaan la deera. Waajid, degmada Waajid wali ka habsaday daadad xoog leh, walina iyo go'doomiyana xaafado qaar. Sida la hawiryahay wadooyinka ka muhiimsanaa Waajid wali fadhiday biyo eedan fara badan. Malha sheegna wal khasaare amuusho ah, balse wali jirta khasaare hantiyadeed iyo mid guryaha guutaantiyo biyo saameyn ka waadhadan. Waajid waliya kamid ah meelo sida daran biyo iyo saameyn mayna aan baahanta meelo gurmudka degdega ah in la deersiyo. Rabdhuure, degmada Rabdhuure oo dhiyaas iridhiinka gobolka Bakool walay fadhiday biyo eedan fara badan. Dadkii koobanaya ka nool ayana walay iyo xilligan ka sugan yihiin buurta Sanweyn oo ka taala dhinaca koonfureed ee degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool, aana soo awlaadiyo iyo qoysas iyo kula samata baxeen degmada. Walina sawirada laha uqaaday muujiyayana Rabdhuure oo dhulsho guud haantiyaba biyo xoogan iyo fadheedan. Si guud malha werina khasaare amuushaa degmada Rabdhuure, balse walay jirta saameyn lixaad loo ka dhalatay biyo ka gadoomin degmadaas. Guutaan deegaanada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara gobolada Bayo Bakool, saacadooyinka dambe walay ka jirtay marxalad adag oo yoojeysideen roobab bubiyin oo ka gubadahayeen. Hadba walaahi ka kordhay xaaladda guud ee Koonfur Galbeed iyo daadadka ka gadoomeen magaalooyinka Koonfur Galbeed. Telefishinka Arlaadaas toosa siin kula dareersii doon aweystimo osan leh kulan fay.
Ciidamada xoogga dalka oo Al-Shabaab iyo kula wareegan deegaano kumid ee maamulka Galmudug.
Ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad iyo gacan ka helo dadka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug iyo la wareegeen deegaanka Baraag Maxamed Daawud oo 16 kilomitir jira deegaanka Dabagalo ee gobolka Mudug. Howlgalka ayaa weli horkahaya taliyaha qaybta 21aad Gaashaanle Kore Cabdisalaad taliyihii Mareedi ee qaybta walina ciidamada iyo baaritaanyo kasuubeena dhulka hoodka ee deegaanadaasi. Ciidamada ayaa weli la wareegana deegaano kumid ee deegaanadaasi iyagoo waana sheegay inuu dagaalka sii wadi doona ilaa iyo miilanka dambeyta. Cali Maxamed Shijaac, Warteelka Raadi, Beledka Muqdisho.
Gudoomiyaha manka kore ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo baaq keedan fatahaado dalka kusaari Aaminure iyo madoo kale ninfiiriya warka.
Gudoomiyaha golaminka kore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo shacabka Soomaaliyeed ankabaaq inuu ka qayb qaadaan gurmadkii garab surmowka walaalo Soomaaliyeed ee walyeelada ku dirtii fatahaadada ka dhiya dalka. Waybana si gaar ah uusan tilmaamay in hay-adda dowladda lanka baahanyi in yasi muglaanka suruman ku jawaabowka xaalado adag ee ku suganyiin shacabka Soomaaliyeed iyo saameeyeen fatahaado. Geeka oo kale way bananeen ka baahanahay midnimo, istaageerow, samafal una mudowna si una maal iyo murugba in iska jeeyi lahayni gurmadka walaalo la dhibaataysan idlaanta gabowga iyo baahada oo haano walhaysadan iyo galanta kajeysadan gurmadka iyo galanqobadowka dadkaan iyo saameynta fatahaadada. Gudoomiyaha saasaad soo bogaadiyay abaabulka xoogan ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda xubno ka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo ka bilaaban si walanka qoboda walyeelada iyo jaysideen fatahado sugana anka baaqi in yasi lama jibaaraan dadaalsho walku oolkee. Amisha Ibraahim, Wartel Kaarlaadi, beledka Muqdisho.
Haddaba meeta faa'iidada liinbambeelmada yeelata warbixin isinkugu diyaarinay. Geedka liinbambeelmada weli isin baahanya inay sokora 5 sana, balse miro weliyaa ka dhalan kortee waana ka bislaada kore liinta 5 bilood. Liinbambeelmada weliba ka jira noocyo kala duwan oo nafaqee haddii kooshiyo jirkaana lakuwaay ama yoo ka yaraadaan xaaladan caafimaad weli gala kortee khatar. Arlaadi Media weliya booqatay meelo kumid eh oo laka gadow ee liinbambeelmada siyo bulshada walankuweydada walaa iyo ku ogin faa'iidooyinka liinbambeelmada. Unkuhoreyn welibaa niila hadalay Maxamed Xasan Maxamed oo silaamaga ka gado liinbambeelmada, waana ka gaday muddo sanadooyin liinbambeelmada, weli uusan sheegay macaamiilanka badan ee ku gadaasa isbarmuutada.
Baashaanaan ka shaqaystaa, maasha Allah, liin bambeelmadaanaan miiraa, cabitaanaan ka dhigaa, waa ka bariisay, alxamdulilah. Dad badanaa ii yimaadeen, dadka noocyadooda kala duwanaa la kulmay markaa magaalada joogto, moogta. Marka waa dad waxay leeyihiin qolfaha bambeelmadoo kale waa daawo, way cunaayaan, way baxsanayaan. Kuwa qaar waxay ku leeyihiin daawada iyadaa laga soo sameeyaa. Kuwa qaar waxay ku leeyihiin wixii gufurka laga miiraayo liin bambeelmada iigu daray ku leeyihiin, iyagaa daawaa. Waana been maahan oo anigu waa dhadhamiyey. Nin odayaa ii yimid, wuxuu yidhi qolfaha bambeelmada aad ka bixday oo macnaha markaad miirto gufurka laga miiro aan u baahanayo isi. Waa ugu daraa, waa miiraa, waa ugu daraa, subax walba waa ugu daraa, waa u miiraa. Wuxuu yidhi wax ma ka dareentaa? Anaga anaa weydiiyo, waxaan yidhi wax ma ka dareentaa? Markaasuu yidhi haa, fitamiinay leedahay baasha.
Bulshada saas oo kale ku weydini weli yoon dhammaayaan liinbambeelmada ama cabitaanka isbarmuutada, weli iyo ereeda sidatan.
Waxay kobcisaa yani dhiigga, yani qofka dhiiggiisa ayay soo celisaa, yani xajmi ahaan iyo dhan walbaba ay ka soo celisaa. Faa'iido weyn faa'iidadaasay leedahay, laakiin idoo sidee lagu cuno ayaa ka fiican. Qudaarta kale waa ka duwan tahay, iidaana vitamin zaa'id ay leedahay. Qudaartan kale asalaatada iyo maxaa la yidhaahdaa, maxay aheeday, liima macaanta, liima kalaa jirta in la yidhahda liima ugunji, liima ugunji, maxaa la yidhahdaa, qudaarta noocyada kala duwan iidaa ugu baawar sare.
Dhiig la'aanta dadka ee waa isticmaale si badan, faa'iidooyin badan aa ku jara oo dhiiga oo hanagaas muhiimad waaye intii dadweynaga intii isticmaalaan oo dadka oo dhiig la'aanta ah.
Marka caafimaadka laga hadlayo, faa'iido badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah qofku haddii hurdayari uu dareemo, waa inuu habeenkii liin cabo. Taasi waxay ka saacidaysaa qofku haddii hurdadiisu ay yar tahay oo hurdada ay ku yar tahay, haddii habeenkii liin cabo inuu dareemayo inay hurdadiisu ay soo noqonayso oo hurda yaraanta ay la dagaalantahay. Marka labaad, liintu waxay u fiican tahay dhammaan wareegga jirka, oo liin macaantu waxay kordhisaa dhiigga. Dhiiggeena bini'aadanku 100% 70 wuxuu ka kooban yahay biyo ayuu ka kooban yahay. Liin macaantana sidaan ognahay waxa ay ka kooban tahay badankeedu biyo ay ka kooban tahay. Marka liin macaantu waxay kordhisaa waxa weeyaan dhiigga wareegiisa, oo inta badan qofka ama dhakhaatiirtoo kale waxay u qoraan qofku markuu dhiiggu ka yaraado liin macaanta la siiya.
Inka dambeyntii, liinbambeelmada weliba koran qaadase difaaca jirka, sababtee weli ka jira fitamiin C, saasoo kale weliba ka jira fitamiinada shale, fitamiin A, fitamiin C, fitamiin B9, fitamiin E iyo noocyada fitamiin B complex la gurdo. Qudaartada waa muhiim iyo ata, fadlan ku taxadira caafimaadka oo badsay qudaarta. Muslimka daciifkee weliisa kafeeliya kan awoodda leh. Waana Cali Shajaac markale iyo nabadgelyo. Goobo walbarashada beledka Baydhabo oo saameyn kuweeladii fatahaado oo beledkaasi jeysaday saameynka xoogan kuweeladay. Iskuullada beledka Baydhabo iyo guud ahaan bahireenka damarkii iyo saameeya fatahaado roobabka, ardayda iskuullada iyo lagu wargeliyay inay guriyaasha iyo rogaha maadaama ay jarta khatar badan. Maamulaha iskuulka Macruuf ee beledka Baydhabo, Cabdiqaadir Cali Maxamed Nuur Sandigo, oo sawiraysi gaaraysi Arlaadi iyo faahfaahin ku biya xaaladda guud.
Wallahi geed horta mongolaya inay magaaladan Baydhabo walbarasho kadaas hakaamay waayo ganacsi fayla saatan jar, sababto la walba idooya biyaha galeen biyo wasa dhumyahay biyano Ilaahay korkushaaniyo, alxamdulilah. Kole Ilaahay ama batuqanayniyo yasar, laakiin geega walbarasho magaalada dhatiye meelarahay sumalan bana sababtuna may waaye meelogyo boholooyo laangooyo korna ciyaalkii laangooyo korna meelo bersho go'doon oo kale in. Marka saas daraadee iskooladii wal fasaxyin oo dhammaantiyo markasta ciyaalka irolankahay oo meelarahay daadadku socdayo wal waxyeelada mindeer.
Waayahay, marka geegalay fatahaadda mahayna maalmo dhan fatahaadda Baydhabo ku dareeren, marka waa barashada guud ahaanba maalmo dhan hirinaayana mase geegalay fasax ka dhigtaan iskuulaadka?
Maya, walgeegan ku Majara, laakiin fasax malka degna maxayna, laakiin iskoolada qaar lambas markaasi oo marxalada tahayte oo haddii iskoolka un qeybta ku sugan yahay xaaladda wareerka oo ardayda mismoodu korno wal fasaxay, laakiin ma wada fasax. Laakiin hadda geega dhammaantay iskoolaadka oo dhan iskoola oo hadda la dekadaha majara meelahay daadad badan oo magaalada banaansha ka kooyan oo ilaahay iyo kooyan. Marka daadadkaas wareerka lakoobsadi geega dhammaantay wada fasaxayin may waaye iskoolada may dhakadaan. Marka ilaahay may ku tuuganayni daadadka nooyasa.
Waayahay, marka ustaadi ka waranba saameyn noocaysin kuweeladan fatahaada magaalada Baydhabo ka walbarasho ahaantin?
Wallahi daadadka horta waa ilaahay sheeniyo, wal bini'aadan sheeni mae, walaa ilaahay sheenona may waaye walka sabare. Marka alxamdulilah leere ilaahay may waaye isu sheeni abidisa ilaahay isu noo qaado karo may waaye nimcada ilaahay bugatiyo. Marka nimcada hoob iyo meel kutuqatoona walyar waxyeelada dadka jiraan. Marka may waaye su'aalo may waaye madaraayso magaalada oo daba ka saamaytay maahane walbarashada laysu doonaan saamayna. Marka waana kolley magaalada may waaye daadadku walyarto wal dareemay macnaha wala yaabanyi dadka qaar oo galweydiida tanoo kale macarin oo kale kaleeyo. Marka alxamdulilah saasata haddana wal dhaganyay wal dhibaatada may waaye meelo dashees ku jiraan dadka oo mislaxamidna, laakiin meelo qaar oo boolo maraayeen wal dhibaato eh jiraan.
Waayahay, sharaxaad guud markii dhinaga fatahaada hiraabtun oo eedlan la yaabanya magaalada Baydhabo, bal aday roogda magaalada sawir guud haddii adka biida biyogasay gudaha afaridoodka ilaa iyo xaafadooga kale galana mase buundada bese keegina oo buundadii meella maraaya xakad gale?
Xaafadoonta shalfaygayin magaalada dhan iskula jiraan. Horta buundada tan boholonka dhirsan oo buundada isha iyo buundada ashirka iyo salaama iyo tan hamaraasta oo dheeskayin macnaha buundooyinka ku kormaran, buundooyinka waba ku kormareen. Marka mayb buundada naftasheeba mayb waaye ciidamada amniga meelaraaytuni meelo la moodo dadka waran diiday dadka waxyeelayo nindeerna meel wal ku reebay wal mooday mijeerna meelaraay sababto biyoibada ku yaabi dadkeena mayb waa beelyadan daabasha taagan. Marka ciidamada markaas magaalada roogan amniga ah beelida roogan iyo mayb waa dadka micnaha ku reebeen dadka waxyeelo nindeer. Qaybtun kale oo dhinuhu oo suuka sida ladikasawiyan bohlo iyada maraaso jarta ilaa Shariif Gacmi iskiiraata.
Midweyne oo guulada ay tana warkii duurnama dhiniga caalamka adduuna fiirana Ruushka uusa qorsheeya inuu isa saldhig ka dhisada dalka Liibiya. Walhayka dalka Ruushka Vladimir Putin iyo wada qorshe saldhigga ciidamada badda ee Ruushka oo ay ku suubsadayeen xeebo dalka Liibiya. Xogtan iyo weliba la keenay xubno ka dhow ee Generaal Haftar Ngolo oo ay hogaamiyaha gacanta ka hay maamulka gobolada ee bariga Liibiya. Haftar iyo bilii Sebtembar booqasho USA kaseedii Moscow kulanka usalweeled Putin arrintan kuwiin ayaa weliba ay ku wada hadleen waan ahay dhismo saldhigga. Guulida gebi ahaanba warkii duuramentaa ka afiran shaafiya dhini camreni hay warkan wala reedkin dhaafa maqal muuqaal wilaayada reedanka daalaada kortay website-ka www.aradimedia.com ama social media bro internet kuna kalena Aradi Media. Haddii aad isticmaalaysa mobilada Android-ka isagoo application-ka Aradi TV, TV-ga raadiyaha bise toosan guriga korto waan ku dhigmaal korto wilaayada kula degi kortay Play Store-ka iyo App Store-ka. Duur fayla.